Naagtu kaa heshatay, waa inaad dharka la baxdaa.
Sidee yani?
Gabadhanaad doonaysaa waa adigan kuwii kala waaye, kuwan jinkaa midaa kuu soo baxdo.
Ay, maxaad samaynaysaa?
Markaa waxaan ku udhi, haddii dee dharkiiyo waxaan baqbaqashiyo waxaas lagaa dareemaya, ma garanaysa, nin wax doonaya waa lagu moodaa, dharkiiba waan tuuray.
Mis qaawisay?
Haa, maryihiiba xaggaasaan dhigay. Kuwii ifka waa kuwan ku diiday, murqaanka hadda qaadkaagu leh. Waa inaad kuwa dadka hoose doonataa, kuwaasaa caawa ku soo baxaye. Anigoo dee sidii laygu dhalaya oo sidaa u taagan oo dee suldhiqabaan naawilaya in naagaha halkaa jiminku dee soo baxaana midii timaada, dee waa ta sooga bixi weydaba, dee sugun sug, dee waa ta gaadhay.
Bacdii dhaqaaqda wax.
Bacdii dhaqaaqdaba waxaan islaaba waa taaba, way soo labisanaysaa dee.
Kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu ka duubi doono ama barnaamij gaara oo aanu ka diyaarin doono Cawil Cismaan Maxamed oo ku magac dheer Shombe. Shombe waa nin waayo jooga oo reer Hargeysa ah, waxaana uu nooga warrami doonaa dhacdooyin ama sheekooyin uu kala kulmay qaadka iyo muddadii uu ku dhex jiray, sheekooyin badan oo isaga ku dhacay oo ku kalifay xitaa waxyaaba aan qofka bini'aadanka caqligiisa ka dhaadhici doonin ku kalifay ayuu nooga warrami doonaa. Bal Shombe, soo dhow.
Aad baan idin salaamaya, Maxamedow, adiga iyo warbaahintaba. Waa sidaad sheegtay, waxaa jira waxyaabo badan oo marmarka qaar aad odhanayso iska yacnihii iska dhacdoho. Dee dhalinyaradu markay qofku dhalinyaro uu soo maro, waan qaylay qayloonoo qaylay unbaa gabadh qurux badan unbaa murqaankay tusa. Wanaa caawa gabadh qurux badan heshaa unbaan idhi. Gabadh qurux badan dee xaggaa laga helaya? Lamaad ballamin, xidhiir lamaad samayn. Waa socday, sidaan u wareegayay wareegayay baan kilomitirkiiba jaro, waxay noqotay kowdiiba. Dee ta ku aragtaa naga tag badansa telefoonka qor habeenkaa ma caynkaa waa sheekadaas ma ku dhacday. Waxaa waa nin hortaba horta waa adigan waayeba markay kowdii hayd baan kuwii ifka waa kuwan ku diiday, murqaanka hadda qaadkaagu leh. Waa inaad kuwa dadka hoose doonataa, kuwaasaa caawa ku soo baxaye. Waan tegi xaggaasan tego, waxaan maqli jiray.
Gabadhan bay kaaga dhigtay.
Haa, waxaan maqli jiray xagga naasa hablood bay degan yihiin qolyaa iyo waxaa magaranaysa iyo dee dumar xaggaa usii cararaya. Caagad biyaabaan qaatay, qaadkaygii waxay waa sii daayeyba, naasa hablood baan xaggaa u dhaafay. Dabeedna markaa xagga soo haa, haddaba waa inaad naagta kaa heshatay, waa inaad dharka la baxdaa.
Sidee yani?
Gabadhanaad doonaysaa waa adigan kuwii kala waaye, kuwan jinkaa midaa kuu soo baxdo.
Ay, maxaad samaynaysaa?
Markaa waxaan ku udhi, haddii dee dharkiiyo waxaan baqbaqashiyo waxaas lagaa dareemaya, ma garanaysa, nin wax doonaya waa lagu moodaa, dharkiiba waan tuuray.
Mis qaawisay?
Haa, maryihiiba xaggaasaan dhigay, maryihii ma dhigay. Anigaa ku udhi, caawa waan idiin imi, hebel baa la yidhaahdaa, magacaygu waa caynkaa, magacaygi ma sheeg, waa meel cidla hadde.
Waa cidlo maran baa taagan.
Cidlo madhoo, xaggaana waxay iga xigtay kudaafadu weynte. Kudaafada bacaa ayaa dabayshu mana xagga uqaasa mana xaggaa xaggan dabadeeda macal sanqadhaa ka baxaaya. Haa, dabeel xaggaana waa dhacaysi. Waa anigaa idhi tii ugu quruxda badnaydba waa tan meeshii gariirtay intaan indhahaas ku qabtay. Dee aan ku idhi, saddex baan kuu tirinayaa, one, two, three, waa inaad ku soo baxdaan. Yaa ayinbaa kudaafadii dhaqaaqday baan moodaaba inay xaggan dambe ka soo socoto. Waan taagnaa, waan taagnaa, nag jin baa ku imanaya, waa jin kaa yaabaybe. Anigoo dee sidii laygu dhalaya oo sidaa u taagan oo dee suldhiqabaan naawilaya in naagaha halkaa jiminku dee soo baxaana midii timaada, dee waa ta sooga bixi weydaba, dee sugun sug, dee waa ta gaadhay.
Bacdii dhaqaaqda wax.
Bacdii dhaqaaqdaba waxaan islaaba waa taaba, way soo labisanaysaa dee. Waxaasuna dee waa sheekada. Haa, sheekada qaadkuna waa taa, anigan marboo tirinayaa la sug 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 sug, alla way soo meedhanaysa, ugu celi.
Goormaad ogaatay?
Dee waxaan ogaaday markaan 2 saac adigu salaadii subaxda eedaankii in yar ka hadhay ayaa ninkaygii sidii u taagnaa ayaa la eedaamo. Markiiba waxay ka go'een eedaankii baan kabihii xidhay, dharkaygii xidhay, dabeedna hareeruhun baan.